Maanta waxaan ku suganahay deegaanka loo yaqaano Silver Lake oo ka tirsan gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan yihiin ee dalka Maraykanka. Deegaankan aan maanta joogo oo beeraley iyo xoololey ahi waxa uu magaalada Minneapolis u jiraa ilaa saacad iyo dheeraad. Haddaba dhulkan hawdka ee Maraykan ku yaalla, nin Soomaaliya xoolaha arkaysaana ku dhaqda ee adhigaa, beer aad iyo aad u ballaaran oo deegaankan ku taallana isagaa iskale. Muddo dhowr sannadooda ayuu beertaasi tabcanayay iyo xoolahanba. Maxamed Caalin Gaabane, Maxamed Caalin Gaabane ayaa ninkaasi la yidhaahdaa. Odaygaa wuxuu iga warramayaa bal hadda sida beeraha iyo xoolaha loo tabcado dalkan Maraykanka iyo waxay kaga duwan tahay farsamadii Soomaalidu xoolaha ay u tabcan jireen iyo beerahaba. Maxamed baanu noloshiisa miyiga Maraykanka ka sheekaysanaynaa. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska warran.
Waa fiicana, Ilahay xamdigiisa.
Dee waa ku faraxsanay inaad beertaada nagu soo dhoweysay.
Waa kaa.
Marka la yaa nin reer miyiga, Soomaalideennu de waxay filayaan nin miyigeenni jooga. Miyiga Maraykanka ka war.
Miyigii aan ku soo koray oo Kismaayo beeraan ku lahay, baadiyaheeda Beledweynena waa ku bartay. Xoolihiina arina waa dhaqi jiray, hooyaday ay u korisay.
Haya haya haya.
Waxay ku kala duwan yihiin male.
Waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan?
Waxaa keliya ku kala duwan yihiin dadka caruurta la dhalaa barta shaqada, shaqada waalidku baraa. Caruurtu marka way dhexlaayaan adooga gurigaas waxaa iskale nin dhahayo Henry. Marka aabihiisa awowgiisaa meesha lahay.
Awowgii baa beeraley iyo xoolaha. Haya haya.
Asaas beeruu leeyahay, isagaa beeruu meesha ku leeyahay. Isagaa aabihiisaa lagu dhalay, isagaa lagu dhalay, ilmihiisa hadda joogo tiro badan.
Dee innaga bas, laakiin saas u bay ahayd, soo maha, Maxamed?
May, waa ka duwnayn annaga markii hore oo miyiga la joogay. Caruurteenna way joogi jirtay, duulaankii ku galaysay, ceelkay shubaysay. Markii dambe oo iskoolada la furay, caruurta waa ka tageen familigii. Familiga Waa burburay familigaa, burburay Soomaalida.
Magaalooyinkaa la galay.
Hadda xoolahan aniga jooga meeshaan millions lii gaaray hadda oon diiday. Qof igala dhaxlaya ma jiro, ma rabaan baadiyaha meeshaan, ma rabaan. Gabadhaydaan keena waxay tiri kuma noolaan karin.
Maxamedow, markaa Maraykan adigu goormaad soo gashay?
2004.
2004-tii.
Laakiin meeshan waxaa imaaday 2000, waxaa imaaday 2000, maya, 2011.
Dee markaa ilaa 7 sannadood baad joogtay Maraykan markaa?
Ha.
Markii aad beerta bilowday.
beerta Markaan deynta qaatoon beertaan gatay.
Oo deyn baad ku iibsatay miya?
Ha.
Oo miyaanay beeraha Maraykanku markaa aad qaali u ahayn?
Markaas qaali waa koray u socotaa hadda, waa qaali hadda. Laakiin koray u socotaa hadda, 9 sanaan joogaa, koray u socotaa, markasta koray u socotaa. Waana suubiyey, wax lacag badanaan geliyo deyn kale ah, adi wuxuu iska hadda Ilaahay waa iga dhameeyey.
Markaa bal hadda adeegyada aad halkan ku bixiso, xoolihii baad dhaqdaa waanu aragnay, beertiina waa tabcataa, maxaa kaleed qabataa?
Maya, hilibaa xoolahan qalaa. Waa Qalaa.
Xoolahana waad qashaa?
Marka kawaan waay meesha warshadan ay Soomaalida aadayso oo kale waa ka fiicanta. Shaqaalaha ii shaqeeya saacadda waxay ku shaqeeyaan $28.
$28
Ha, dadka professionalka oo ii shaqeeya.
Oo imse qof baa, Maxameda, kuu shaqeeya?
Lix.
Lix qof?
Ha, oo caddaan waa kulli.
Waa wada Maraykan?
Ha.
Waaye, waa Soomaalida maxaad uga shaqaalaysiin weyda? Qaar badan baa shaqale.
Waa diidaya, hurdada iga kicinu ku leeyahay.
Laakiin Soomaalidu way isku daydaane.
Maya.
Cid kugu dayata horta ma jirtaa?
Maya, waxaan Kuma dayanayaan, waxay rabaan, waxay isaga daydaan waxyaalaha dhibaatada ah iyo waxyaalaha adiga laqdabada inay tahay aan u malaynayo, waxyaalo aanan ku farxaynin oo dhan ba isaga daydaan.
Waay, maxaa ka mid ah?
Masalan inaa kafey la tago oo laga sheekeeyo maanta dhan oo qofkii uusan maaragtay ma garan kartin inuu shaqaystay in kale xataa.
Haya.
Meeshaasaas ku arkay markaan tagaba magaalada.
Maxamedow, markii aad halkan usoo guurtay ee beertan iyo shaqadeeda aad bilowday, dee miyi Maraykan maad joogi jirin, kii Soomaaliya dabcan oo adiga ii sheegay inaad ka soo aflaxday, maxaa kuugu adkaa?
Horta markaan imid aniga 5 sano 4 sano aan joogay, aan waxaan arkay oo experience markaas ka horaan soo fahmo, beeraan ijaartay markii hore. 2007kii aan beer ijaartay.
Meel yaraan ijaarto adiga intaan oo 4 acre aan ijaartay oo badiye ku taala. Marka meeshaa ku tababarto, qudaaraan gadi jiray, suuqyadaan fadhiisan jiray.
Waxaad aragtay in waxay soconayaan markaa?
Ayagii maya, ayagaasaan ku tababartay. Dadkan meeshay ka imaanayaanaan arkay, cadaankaan arkay noloshoodii, dadkan dad run ku dhaqmaa inay yihiinaan arkay oo daacada oo qofkii wanaagsan la dhaqmaaya. Anigana waa ay jeclaadeen. Marka ayagii yaaba dheheen badiinan kula raadinayna.
Maxamedow, markaa
Markaa inta imaaday, waxa dhib ahoo aan dareemay waxay ahayd equipment, qalabkii. Cawskan waa la jaraa, soo ma jeedi?
Cawska waa la jaraa, haya.
Howday noqonaya. Meeshan barafka waa la jaraa, barafka waa la qaadaa haddii baraf ku dhaco. Waa buuxsamaya. Geedkan waxaa waaye brubena la dhahaa. Geedkan hiidow leeyahay. Xoolaha meeshan waa la siiyaa marka qabowgu badan jiro.
Maxaa la siinaya marka xoolaha?
Kuleyl, kuleyl yar.
Xoolii baa la diirinaya.
Haa.
Haya.
Meeshaas lacag ku baxaysa isagana. Waa kana hadda meesha saacadiisa. Brubena la dhahaa. Ama ma ogin Soomaalidu hadda waxaan ay baran doonaan. Waxaan wax dhib le maaha. Waa wax dhib yar waaye. Waa kas hadda meeqa galaanaa ku jirta mujadido.
Oo markaa sidee buu u diirinayaa deegaanka halkan?
Tubuu leeyahay, halkaasi ku jirtaa. Waa daarmaysaa tubada, saacadaa ku jirta gudahan, gudahaasa saacad ku jirta, la daaraya, la dheereynaya, la gaabinaya.
Maxamedow, waxyaabaha ugu horeeya ee la qabsiga waddan kastoo la tago muhiimka u ah waxaa ka mida luqadda. Adoo af Ingiriisiga ma taqaanin markii aad timi?
Maya, waa laga turjumaan markaan bilaabay. Ninkii iga turjumaan hadda basoo wadaa.
Laakiin dee imika waad shubtay, soo ma?
Maya, ma aqaan weli, wallahi ma aqaan.
Ma af Ingiriisiga?
Waa dadka adiga nacnac moogiye. Af ma aqaan.
Oo haddaa see dadka ula macaamishaa, hawshan u wadaayo dadkan shaqaalaha maxaad kula hadashaa?
Macaamilada Arkaysi haddaba waa kaasaa Soomaalida ogaatay. Macaamiladu maaha af uma baahna. Macaamiladu waxay u baahan tahay run.
Run bay u baahan tahay.
Haa. Bes, wax kaloo u baahan tahay male. Dadka ii shaqeeya hataa mindhicirka magac Soomali caloosha ku taqaan adiga?
Haha.
Xamatiga ma ku taqaana? Xoolaan qala aniga.
Waa run.
Waan aqaanaa, uurta ku jirtaan aqaanaa. Soomaaliyan kusoo bartay. Laakiin halkaa magacay leedahay. Wax walba xameetida magacay leedahay, wax walba magacay leeyihin, wadnaha xiidow leeyahay, magacuu leeyahay. Waxaasoo dhan ayaga way yaqaaneen afka Ingiriisiga, anigu kuma aqaan. Waana wada shaqaynaa, waxna ma qaldi karaa. Anigu waa ujeedaa wixii markay qaldayaan joojiyaan leeyahay. Run baa lagu shaqaynaa.
Maxay runta qudheedii sheega ma
Anaaba macallin anaa macallin u ah. Meesha anaa xukumaa. Kaala buggan saxiixa ku tusay. Meesha waxay ku socotaa aniga ideyadeyda.
Haya, halkan Maxamed oo markaa waa xafiiskaaga miya?
Haa, halkan maxaa ku qoran hadda? Feeriday Ingiriiska waa taqaana day carcass. Hoogis.
Haya.
Waa geedkaan hadda kusoo tusaayo. Waxaasoo dhan anaa soo gaday. Inta maxaa cooler waa qaboojiyahaas, temperaturekiisa iyo wax walba waa. Shaqada waa ii shaqeeya ma anaga waxay suubinaya kanday waa kana wixii jiirka soo gelaya, qashinka soo gelaya, warqadana lagu controla iyadana. Jiirka iyo balaayada.
Jiirkii.
Jiir soo ma taqaana?
Haya, dooligii. Oo waa joogaa miyaasna?
Waa soo gelaa, adoo ku jira soo gelaaba. Marka haduu hilib tagtaan dhakhtarka waa tuur, dhakhtaraa jooga meesha.
Waa runa. Oo Deegaanka waa ku badan yihi miya?
Dhakhtarka waa tuur. Haa, aad u badan. Jiirkaa jooga oo dabagaaliyaa jooga. Waxaan de mujadida halkan. Kill floor la dhahaa.
Kill floor sheet.
Haa. Waxaas dhan anaa saxiixaya, waa kan saxiixayga, waa kaas.
Marka waxaad leedahay wada shaqaynta run unba u baahan.
Run ay u baahan tahay, Ingiriis ma u baahan. Ingiriiska ninkii yaqaan horta waaba sii faa'iida, laakiin oo wuxuu bara karaa kan si loo suubiyo bara karaa iyo kan.
Xoolaha marka la gowracayo halkan ee la qalayo, maxay kaga duwan tahay xaggii waddankii sidii loo samayn jiray?
Muslimka haddii soo xoole anaga bismillahi raxmaan raxiim ma dhahan. Anuu soo ma gowracayo. Intaas uga duwan tahay markii la soo qabto. Odayaasha adigana wixii ina barato waay, waa kan day.
Haya.
Ujeedadu waxaas isku ragimo waay. Markaas neefka inaad qasho rabto, kana aad diyaarsanee. Markaa kan diyaariso oo soo qabato oo neefka lagu soo qabto, qof xoog badan kuu soo qabto, neef xoog badan waaye.
Arigoodu dee waa waaweyn yahay, keeni waa ka waaweyn yahay, soo
Waa ka xoog uu leeyahay. Ari xoog hadda kuwa kale oo yar yarna waa jiraan, laakiin xoog uu leeyahay arigan, ari xoog. Marka markii kaasoo kuu qabto waa baxe, kana soo qaadanaya. Xabadihiina waa kuwana, waa baaruud, xabad maaha. Waa kuwan hadday iyagoo badan.
Waay, bal hadda soo saar.
Waa kana. Waa kuwan iyagu.
Oo maalahaasaa la gelinayaa.
Halkaana la gelinaa, waa saasaa loo gelinaa hadday, saasaa loo gelinaa, kanaa lagu xiraa, kan markii lagu xiro kanaa la jiidaa, leeb waay kan. Bokti ka yeersa odayaal.
Oo markaa neefka way gagabinaysaa miya?
Neefkaa gagaba, markaasaa soo jiidana, xaggaa dhiga, waa gowraca.
Oo waxaan ku weydiiyey, Maxamedow, maxay kaga duwan tahay markaa sideenii inta neefka lasoo qabto oo lugaha la qaban jiray Jeeliyada?
Bismillah. Neefka aniga markii hore waxaas, markii hore nimankan waa diiday. Waxaan sheegay gaaladaas ubinayseen markii neefkii la qaban waayo dhibaato dhacday qaarkiis oo dad badan hadday isugu tagaan lalagdi waayo oo haddana isagii dhibto caadiisa yaabaysid oo neef Carab intay imaadeen gowracdeen meeshaan ama markii madaxii, bismillah, Allahu akbar, qaw, madaxuu ka gooyey neefku, waa orday, madaxii u
Haya haya Waa tay, marka halkana lagu gowracaa.
Markii la gowraco meeshaasaa lagu gowracaa, moogtahay?
Halkee?
Halkaan. Halkaan markii lagu gowraco, haddana lugtiisa, lugihiisa waxaa la siraa kuwaan. Kuwaan mujadido kanaa kor jiidaya, waa laalaadsanaya.
Halkana markaa la saaraya marka la gowracayo.
Neefka Halkaasaa maya, waa la gowraca, dhulka lagu gowraca. Markaasaa Waa holdina la dhahaa.
Halkana maxay tahay?
Markuu soo galo madaxiisa inta la gelinaa si oon ordin, isagoo socdo soo gala, markaasaa birtan saas lagu leeyahay, halkaan la soo gelinaa. Baashaa dhag lagu siinaa. Markii dhag lagu siisaa la leeyahay, waa soo jiidanaadi.
Markuu gagabo.
Markuu gagabo halka gowraca.
Marka horena dee halkaasi ku xariisan yihiin miya?
Halkaasuu daaqa xeraa, cunta u taallaa, cunta ku jira.
Bal hadda aynu gudaha eegno.
Okay, birtaas waa furan tahay. Markii la soo geliyo, xagga ka soo galo, intaa lagu xiraa. Markii inta soo galo halkuu istaaga.
Biyaha Bannaan.
Biyaha waa kuwaas, waa ugu jiraan biyaha. Hadduu socon dowladda ma ogola. Sakaraadka dhibay ku leeyahay. Biyo siinaya.
Marka maalin walba waa inu cabo?
Markii iyaga dhaqtar.
Mise marka la gowracayo?
Maba gowraci kartid ba ilaa aad biyaha buuxiso meesha. Gaalada caddaanka imaana waa fiirinaya.
Oo yaa idinka eega markaa habkan aad raacaysaan?
Dhakhtaraa joogaba, maba qali karo wax iyadoo dhakhtar jooga.
Waay, mar walba oo ari la qalayo waa dhakhtar
Mar kasta oon qalid aan samaynaa schedule aan leeyahay. Talaadada waxaan qalaa, Talaadada iyo Khamiista. Hadda Khamiistan waa ka booday, Khamiista dambe waa qalaa.
Halkan markaad joogto, digadii oo sideediiba kuu soo urayso, waxaad moodeysaa xeryaheennii ariga oo kale.
Waa ka daran tahay xeryihii anigaa baroonay. Waa kaasa mujidido. Laakiin tan waa la dhaqaa, cawsaa la dhigaa, gogola loo dhigaa, cawsaa loo dhigaa. Badinay dhahaa caws.
Marka halka loo diiriyaana waa halkan markuu marka dhaxantu dhacayso. Maxamedow, xagga beeraha waynoo iman doonaa. Iyo bal hadda kuwii Soomaaliya waxay kaga duwan yihiin iyo farsamadii xagga aad ku taqaanay iyo taalkan, laakiin ariga haddaan wax yar kaasii weydiiyo, imise neef baad qashaa wiigii oo kale?
32, 35 hadda.
Ariga marka adigu xaggeed kasoo iibsataa marka hore?
Meel walba waa keenaya hadda, haddaan wax haddana waa keenaya.
Oo waad dalbanaysaa markaa?
Waa dalbanaya, biciisa waa aqaanaa, warqadaana dhii keenaa, fiiri. Pricekiisa waa kana, dad u sheegi ujeedido. Average price £99. Kana £162.
Okay.
Kolkan ka aqaan wixii intaan ka badan ma yeelaya aniga. Waa u sheega marka hore, u sheega poundka intaas igu soo gadanaya. Arigana wuxuu leeyahay stamp, wuxuu leeyahay healthy number uu leeyahay. Wax jira liima keeni karo.
Maxamed, waxaad iiga warantaa, ma kelidaaba markaa beertan ku nool iminka?
Ha.
Cid kale kulama noola?
Maya.
Oo shaqaalahaagu intay yimaadaan bay shaqeeyaan oo deedna way rawaaxaan?
Waa tegayaan, ha.
Miyaad ku cidloon markaa?
Waaba rabaaba aniga. Dadka marka hore iska isdaba soo soco jiray marka hore ma ahayn aniga. Waalidkayga i baray. Dadka u taga waxaa la yidhaha faqasalaan. Ma maqash weliga?
Maxaa la yahay faqasalaan?
Ha. Ma maqash adiga?
Haya.
Marka maxaa isu bedeshay adiga?
Waa tahay.
Faqasalaan maahay aniga.
Aniga qofkaan aqaano isku fiicannahay, maalinaan isagaa weegii ama labadii weeg.
Inta kalena dee howlahagaad ku foofaysa.
Dad kale maxaan dhahaa? Dadka kale, dariskan kan iyo kan iyakaa ii imaada, anigu uma tago xataa.
Waa deriskaagu dee waa wada Maraykan, soo maaha?
Waa Maraykan, laakiin way jecel yihiin inay imaadaanay rabaan. Aniga ma tegi karin, ma keeni karo. Hooyadii ay bartay, adeeryaalkii, aabbe ma arkin aniga.
Adeerkaabaa markaa beeraley ahaa miyaa, Maxamed?
Adeerkii beerley u ahaa. Markii neefka la gowraco, la suro oo halkan la saaro, maqaarka laga bixinaa. Waa caloosha iyo maqaarka. Dhakhtarkaa imaanaya, calooshiisuu fiirina, beerkuu fiirina, kelyahuu fiirina. Wixii aan la rabin madaxa intaa lagu tuuraa geedkaas.
Oo halkan waxaan la rabin miyay jiraan? Miyaa neefkoo dhan la wada
Ma lama rabo. Adiga waxaan wax dhib badan waayo, iyaga ay yaqaaniin wax dhib badan waayo, kambaniyaal iskale. Maqaarkoo kale aniga waxba hadda ima taro. Xagga Soomaaliya macnuu lahay, ma ogtahay?
Waa runa.
Aniga waxba kama helo maqaarka, wax kama helo, madax ma taaba karo, caloosha lafteeda la ima ogola. Waxay rabtaa qalab la keeno, warshadahoo lagu dhaqo an. Laakiin bas neefka hilibka xagguu saaran yahay waa lushaa isagoo maqaarkii qashinka laga tago. Geedaasaa lasoo qaadaa xagga saaran geedaas.
Waa taad mishaarta moodo.
Markaasaa neefkii lagu kala goynaa, waxaa looga dhigaa qaybo.
Xaggeed u iibgeysaa markaa, Maxamedow?
Magaalada kuwa Soomaalida iyo Carab iyo waxaasan ka gada, Muslimka bis.
Waa xalaashii markaa dee, waa hilibkii xalaasha ah. Gartay. Bal hadda banaanka aynu tagno. Halkan horta may freezerka i tus. Halkanna waxa weeye qaboojiyihii miya?
Waa Cooler waaye, ha.
Waa freezerkii.
Mar cooler waa qabiiska ma cooler waxa uu hayn karaa hilibka, wuxuu gaarsiinaya inuu qabow noqdo. Markuu qabow noqdo kadib waa la qaadi karaa, dhakhtarkaa baaraya. Birtaana la suraa hilibka. Marka birtaan isagoo suran halkaas la suraa. Qabowguna waa daaran yahay. Marka wuxuu gaaraa 33.
Oo imika hilib kuma jira, Maxamedow, maxaad isaga baktiin weyday markaa?
Maya, waxba.
Soo koronta kuma socoto?
Lama feker, waxaas lagama fekeraayo. Waa waxa Soomaaliya dhumiyey waxaas.
Hay hay hay
Haddii la dadamiyo waa laba, marka inuu socdaa fiican.
Nolol kastoo kugu cusubi waxay leedahay dee cajaa'ibaadkeeda iyo waxyaabo la yaab le iyo waxyaaba aanad filayn baa laga yaaba inay soo baxaan. Markii ugu horreysada halkan timi 9 sano ka hor, maxaa kuugu darnaa ama kuugu la yaab badnaa?
Markaas waxaan ahaa qof oo ka yimid, ma ogtahay, aniga Soomaaliya markaan ka imaanayay dhib badan ay ahay. Qofku markuu dhib haayo oo dhib ka yimaado oo helo meel uu seexdo, gurigan waa guri fiican oo nadiifa waaye.
Waay, kana adaa iibsaday dee beertuu la
Beertoo la socda, haa. Gurigaana seexday, hurdan ka dhargeyba, dhibba ma arkin.
Waay, laakiin waxyaabo la yaab
Waxyaalaha adiga igu daran oo ilaa hadda ay haystaa waxa waaye Ingiriisiga dadka yaqaana aa dhib igu haya aniga. Waxay rabaan maanta dhan, caddaanku waa sida Soomaalida.
Xaggan hore aan u yara soconno.
Waa sida Soomaalida, waxay rabaan maanta dhan su'aalo badanay ku weydiinayaan.
Waay, adiga maxay ku weydiiyeen markaa?
Oo financialkayga ka hadlaayaan. Waxay kaa warqado soo buuxiyay leeyihiin. Canshuurta markii la xilinayo dada canshuurta u geeyaa jira oo ii buuxiya caddaana. Waxaasoo dhan maa dhib igu haya, waa igu adagtay, taasaa igu adag bis. Ilaa hadda waa igu adagtay.
Ariga imise neef baad haysaa?
Waa badan yahay, waa kana meeqa waay hadda? 65 waan umaleynaa intaan.
65 baa hadda xerada ku jira.
Aha.
Markaa dee dhulkeennii reer miyigu khaati waxay ka joogeen adhiga dacawo ka cunta iyo waraabo ka cunay, waxaasi ma jiraan halka, soo maaha?
Waa buuxda dawaco. Meeshaana taaganta xoolo arko.
Hadda ariga ma cuntaa markaa?
Meel ma geli karto Meeshaan ma geli karto. Ma maqasho, xirtaa ma xirmo.
Hay hay
Waaba ii xiraya agoo ka cunaa isaga.
Siliigana dee ku xidhan yihiin.
Haa, siliga waa wareegsan yahay ilaa xagga, ilaa kor, ilaa jidkaas waa wareegsan yahay. Sectionkaasoo daaqa, kaasoo daaqa, kaasoo daaqa, dawac ma soo geli kartoba.
Waraabana dee ma jiro?
Waa jira, ma soo geli karo. Xaguu ka soo gela? Meeshaan ku boodi kara, ku booda.
Waraaba miyuu jira halkan?
Waa jira, bahalo badanaa jira ka xun. Bahalo xunaa jira oo cuna oo wax yar banaanka haddaa uga tagto ma arkaysid wixii neefkii baktiye xataa.
Waxaad iiga warantaa dhaqanka dadka beeralayda ee Maraykanka ee deegaankan kula yaalla ee ay istaqaanaan. Ka warran, Soomaalida maxay kaga duwan yihiin?
Wallaahi Soomaalida hadda uma dhowa, maba u dhowa.
Laakiin Soomaalidii hore oo aniga markaan dhashay iyo dadkan waa isku si. Dadkan waa dad run ku dhaqmaaya. Been ma yaqaaniin, laqdaba ma yaqaaniin.
Iska daba wareeg ma jiro.
Iska Dawareeg ma yaqaaniin. Qof shaqo ka faanaya male. Qof walba waagu intuusa baryin uu taagan yahay. Sheekh annaga aragtay, sheekha wuxuu ku leeyahay waa qayluushana oo ku leeyahay qayluusha ma taqaan?
Hay Maxamedow, waxaad iiga warantaa, reer miyigeenna waa la martiyi jiray. Halkan ma la isbartiyaa horta Maraykanka?
Ha, fahmi.
Oo dad socotii ma ku yimaadaan?
Aniga?
Ha.
Maya, aniga dadka Soomaalida waa ka baqa aniga. Waa ka baqa aniga, waa ka baqa.
Maya, Soomaalida kaliya ma sheegayo.
Maya. Maya, markaas xataa laftooda ma aamino.
Waay, hay, ma jiraan dad socdo soo martiya?
Way rabaan Inay waxay rabaan kuwa badan dhaya meeshaan rabaan inay inta geedaha ka qaadaan ay ka dhigaan meel oo la seexdo iyo meel dadku iskugu imaado iyo meeting. Meeshaa la weydiiye, waa diiday aniga. Ma ogola aniga shirar ma ogoliyo waxaas.
Hay.
Lagoy kama bixi karo araawtaydaas.
Maxamedow, markaa gurigaa dhanee intaa leeg kelidaaba ku nool?
Ha, keligaa hadda ku nool, laakiin gabadheeda ila joogi jirtay mar dhow iga tagtay.
Oo gabadhaad waxay degan tahay imika Minneapolis?
Ha, waxay aadeen magaalooyinka, maaqan meel aaday xataa. Waxay tiri iska tagaa, meesha ma joogi karaysid. Waa kaas. 2 sano ay joogtay.
Xaaskaagu Xaaskaagu xaas makuu jooga halkan?
Maya, xaas ma qabo aniga. Halkaan ima joogo, Soomaaliya ima joogo. Waa iska joogaa, xaas waa kala tagnay.
Waa kala tagteen.
Ah.
Waaye, xoolihii waynu sheekadoodii si fiican baad nooga dhergisay. Beertan aad iyo aadka u weyn maxaad ku beertaa?
Beertaan hadda waxaan waa wax cusub hadda 3 sano camal ah. Arigan markii hore aniga meeshaas waxaan ku dhaqi jiray chicken, meeshaana waxaan ku tabci jiray qudaar.
Digaag baad markaa halkaa?
Markaan imidba digaagaan bilaabay. Iyo waxaan bilaabay beertaas meeshaas mujeeda hadda gaduudan. Waa adiga 2 ekar camal hadda.
Waa halkaa?
Haa.
Hay, adaa leetaa?
May, anaa le, laakiin waxaan rabaa qudaaraan ku tabci jiray, aan ku tabcaa. Inta kalena geli.
Maxaad beertaa khudaarta?
Qudaar barbarooniyan beeraa, wixii Soomaaliya oo kale caadi waay.
Waay, iyadana dee waa lagaa iibsadaa, way socotaa?
Ha, way gadanaya, ha. Wax dhul dhacaya male, cunto haddaad soo saarto. Cuntada waa muhiim.
Maxamedow, dowladdu sidee u dhiirigelisaa dadka beeralayda ah?
Dadka hadda aniga 50 acre waa small aan ahay aniga.
50 acre?
Ah, small ah meesha small waa yar.
Waa 50 qoodi, waay.
50 acre waa dhulkaas dhan aa ujeedo oo geedahaas wax.
Haddana waa iska beer yaroo
Beer yar waa ku small farmers la yidhaah. Ayaga waxba lama taro.
Iyaga kuwa waxba lama taro?
Lama taro.
Kuwa waaweynna?
Kuwa weyn oo 200 oo acre, 1000 acre waxaas haysta, waxooda insurance yaa la gelinaa, insurance yaa la geliyaa. Insurancegaas haddii wax ka halaabaan waa investment yaa lagu suubiyaa, dhulay haystaan. Qalabka beeraha oo dhan aa dahab ah.
Waay, oo dowladdu marka waxba idinkuma tarto idinka beeralayda yaryar?
Ninka waa Martaay beeraleyda wax fiican waxba lama taro. Aniga de moog wax Ingiriis ma aqaane, laakiin in haddii wax la taro waa arkaa. Mar kasta waa ila hadlaan, maxaa rabtaa, kana insurance ma gashanay, hadalla ma gashanay ay dhahayaan. Waa ku daali, laba goor saddex gooraan geliyey.
Maxamedow, waxaan aad u jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo kale. Dadka Soomaalidu fikradda ay waddanka Maraykanka ka haystaan waxa weeye meel aan la isbixinin oo nabadgelyadu xun tahay oo dadku wada hubaysan yihiin. Adiguna miyi baad u sii degtay. Marka waxaa Soomaalidu sheegaan wax ma ka jiraan?
Hadalkaas hadda aad leedahay waa hadal dhib badan waaye, waa hadal dhib badan oo dhib badan oo horay aan u dhibsaday waaye.
Waay, raalliga ah oo haddaad dhibsatay.
Maya, Soomaalida aniga hadda waa ku sheegaa, Soomaalida beenlow waaye, beena sheegaya. Dadkan ma qofkii nabadgeliya mise qofkii dhib badan? Qof dhib badan shaqana ma siinayaan, waabana dilayaan, waaba xanaaqayaanba. Qofkii dhib yar dadkaan oo kale weligii adduunka kuma arag aniga. Waa dad masaakiin ah, masaakiin maqli jirta?
Hay hay.
Caddaankan dadku ka ashaadana masaakiin waayo, wallahi waa u naxa aniga. Hadda waxaan ku tusina kaal inta ibarya sug.
Odhaay xerada bafiiri dadka i baryaa intay la egyihiin de maxaa la dhahaa college-ka ku baryaa. Ujeediyo kaas kan waxaa
National Opinion Survey of US Citizens.
Tay.
Way.
Wax laga bixi kara maaha, waa wiig la arko, wiig la arko.
Maxay ku weydiisanayaan markaa?
Lacag $50, $40.
Oo ninka Maxamed baa la shaxaadaya markaa?
100 Shaxaad maaha. Sadaqa waaye, waa siiyaa, laakiin Soomaalida qofkan sadaqa siiya waa waaye.
Way.
Ko waay beriska haddaan tago sadaqa dhiima ago maana ma helayo qof fiican oo sadaqa siiya.
Marka hay-adihii gargaarka ee Maraykanka kuwaas?
Kuwa annaga no geynaya waa kan day immigration sendis waxaas su-aalo i weydiinayaan. Ma ka bixi kari waxaan dan waa sadaqo, kulli waxaas waa sadaqo. Hadda wiigaana kasoo bixiyey. Waa kala sooca markaan fiirfiiriyo midkii Ilaahay u calfan 50-ka u diraa.
Marka waxaad leedahay ummaddii haddaad si fiican Haya.
Masaakiin waaye. Waa masaakiin, ila waxaan annaga ay nagu kaalmay jireen waa waxay meelahan dadka aruurinayaan. Laa ilaaha ila Allah, dad masaakiin. Dadkaa marka dembiga ka gelayaan waxaasaan loo
Maxamedow, waktigaanad shaqaynaynin ee shaqada aad dhammaysto ama aad bogto, maxaad isku maaweelisaa?
Ma shaqadeedu ma dhammaato.
Maba dhammaato?
Anu telefishin xataa ma qabo. Hurdada ay dareemo, hurdadanka dhargi waaye, shaqadiyaa taagan. Hadda adinkaan yeela maahan meeshaas inaan dhaqo. Qofkii oo ka shaqaynaya lacagtaan ku masuuga ana waa diiday. Qofkii ka shaqaynaya dhaqaaya 250 oo qaadan jiray.
Maalintii mise bishii, wiigii?
Hal maalin.
Hal maalin, waay.
Meeshuu dhaqaa kuntaraad waay, meeshuu dhaqaa.
Markaa imika adaa dhaqaa?
Anaa dhaqaaya hadda labadeeda waa.
Maxamedow, waxaad iiga warantaa dee meeshan adigan le hurdadan aada uga helaaye, shimbiruun baad maqlaysaa, gaadhi maqli maysid, guuc maqli maysid, buuq kale maqli maysid. Markaa hurdadii waad ka noolaatay?
Maya, saacadaha igu yar. Ani waxaan u baahnay 10 saac oo hurdaa. 10-kii ma haysto. Markaan ugu bas xalay waxaan seexday markaan cishaa dukada waxay noqotay 10:30 noqotay. Haddana salaada sax waxaa u kacay 5.
Adigii yidhi reer miyi baad ahaan jirtay oo beeraley baad ahaan jirtay Kismaayo iyo Beled Weyne.
Ha.
Dadkii Soomaalida ahaa ee beeraha tabcanaya ama xoolaha dhaqanayay maxaad kula talin lahay?
Fiiri, ciidan ma jeedaa iyo ciidda aniga aan ka imaaday wax isku dhow ma aha.
Waay, teebaa wanaagsan?
Taasaa fiican. Waa ciid aad u wanaagsana Soomaaliya ku taalo. Meelaha ay Soomaalida ay dhahaan Soomaalida muxuu ahaa barwaaqa cegaagta.
Haya haya haya
Odayaashu ay dhahaan meeshaas barwaaqo ma jirto, dhulkay ku jirtaa, halkaanay ku jirtaa. Niyow dadkaasayta waxaan kula dhihi lahaa waay ay iyaga wax u baryayaan dad ilmahooda iyo iyagu may beeraha intay ka shaqaystaan iyo xoolaha saas haddii loo xaday ma dhula halaabaya. Nin walba haddii loo gooyo dhul oo arigiisa uu ku dhaqdo oo digada iska xaaqo oo cawska u duubo oo dhigo, cawska meesha lagu duuba, cawska waa la duuba ma ku
Waa run. Hay, dhulkii waaba abaare, maxaa la duubi?
Maya, roobkaa la duuba. Aniga soo baraf soo marin aniga hadda. Barafkaan soo maray, haddaa la duuba, hadda cawska waa ku yaalla hadda. Arigaas marka ma u baahna wax kale, uma baahna biyo, biyana waa ugu jiraan, biyana meesha.
Marka waxaad leedahay dee inay ka tashadaan waktiga
Maya, tashi ma aha. Dadkaas naftooda qayaanayaan, bini aadamkiina baryaan ku dhibnay, waana qayaannimo. Waxaas ma fiicna. Dhul fiicanaan haysanaa, ma aha basrada ceegaaga kana ceeg ma jiro basrada, waxaas ka bax adiga cuntada dadka dhoofiyaa noqon karna anaga.
Maxamedow, Soomaaliya horta ma hadal haysaa, ma kugu jirtaa, ma ku noqonaysaa?
Hadda haddaan ogahay inaan badbaadayo oo aan waxaan geysto laga qaadanayn, wallaahi waxaan gey lahaa wax oo geleyda iyo digirta iyo qamadiga aan soo saaro qalabkeedii aan bartay inta qalab oo hal qof ku shaqaynaya bartay, hal qof oo ku shaqaynayo, abuuraayo, falaayo oo muxuu ahaa harvesting ku suubinaya, goynaayo, sikilaynaayo, mid ku shubaayo, jawaan ku shubaayo.
Oo qof keliya waxaa wada samayn.
Qof keliya waxaa suubi karo aan barto meeshan yaalla.
Intee leg baad soo saartaa adigu galleyda iyo?
Aniga waa waxa raqiisi ku qaateen geleyda ay qaateen.
Hay, intee leg baad soo saartaa?
2500 oo bushel, bushel la yidhaha meesha.
2500 Markaa jawaan.
Oo bushel. Ah, bushel adiga waa jawaan yar waay.
Waay, oo kelidaa baana ka yaa kaala shaqeeya?
Nima custom hire la yidhaha. Qalabka xataa aniga waa iska dhaaf.
Waa xaraash adaa u yeedhay markaad rabtid.
Nima u yeera marka imaado, imaana wuu abuuraa, wuu falaa, wuu goynaa, kuwii gadanaya imaanaya, qaadanaya.
Oo markaa ninkii Maxamed ahaa Waxa u shaqeeya Maraykankii caddaa.
Haa. 50 aan gey karaa Soomaaliya hadda say ii aaminsan yihiin. Markaasaa beeraha dhan la jebi karaa, warshado laga furi karaa, wax walba laga furi karaa.
Maxamedow.
Looma shaqeyn.
Waanu sii soconaynaa.
Ah, orda marka.
Warkaagana waa geynaynaa.
Hadalka waxuu ka bilaabay ninka in loo shaqeeyo oo dadka u shaqeynaya nabadgeliyo iyo inuu shaqeeyo wax ka dhexeeya ma jiro.
Inuu shaqeeyo
iyo in loo shaqeeyo dadka u shaqeynaya nabadgeliyo.
Oo dadku ay ka nabad galaan oo shaqadooda uu ku caawiyo.
Shaqaalaha. Shaqaaluhu asaga heshiisa lacag aan ka dhexaysa, laakiin ha faragelin ninkan, waana shaqo yaqaan, nacnaca ula tegin adiga. Ha.
Waa talo wanaagsan.
Adigu intaas muu sheegi kartaa Soomaalida?
Igu hadlee.
Madaxweyneyaasha u sheeg.
Intaana Waa fara badan yihiin.
Waa meeqa madaxweyne iyaga? Mid kasta gooni ugu tago u sheeg. Waxaa jira adiga wax ma taqaanid, qofkii wax yaqaano wax kuu suubinaayo ma nabadgeli kartaa?
Maxamedow, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kulankaaga aad baan uga
Ha, wallahi amba waa ku jeclahay. Nin wax dhegeysanaataa.
Aad baad u
Fiiri, dadkaas ha ka baqin, u sheeg.
Waa igu hadle.
Ya.
Fariintaada waan gaarsiinaya.
Ha.
Wey.